Dhallinyartana waxaan leehay, nin walba oo qora leh, ninkii guriga jira waa la ogyahay, ninkii joogana waa la ogyahay. Aniga hadda haddii la raad raaco, waxaan ka mid ahay nimanka ceelasha leh. Aniga maalin dhoweeday ninkan taliyaha shaalaleyda wacdaan beenle waa ii yimid, wuxuu igaarkaaga iyo qorigaa lagaa rabaa. Waxaan idhi halka igaaran hees dhahay ceelkoo waardiyahay dhiblaabahee ma yare xaajira waa la rabaa. Hur waa huri waay. Shantii maalmoodou jiray warciisa anaa waardiye ceelka ka ilaha ka ahay. Marka waxaa la rabaa beriga mujeedaa dadka kale oo aniga ila mida oo ceelalayda ila ahne in qoryahoodana la keeno, igaartoodana la keeno waa la rabaa.
Waa ismaqlaynaa horta. Waxaa waa wixii dhib Alla naga qaado, wixii khayrna Alla noo furo. Yar iyo weyn inaan isla shahaadno, isla oon odaya igaarba isla roogsanno aan horta rabnaa. Dowladda khayr laa siiyo. Dowladda waxay wadina wadi ma karno. Ciidanka waxaa waaye horta inuu dadaalo, Allah ku dilo. Dowladdan inay daasho, Allah ku dilo. Cadowga Allana dul qaado. Wixii khayrna Alla noo furo, wixii khayrna Allah noo furo. Waxaana waaye ninka hawshiisa ka hurdo usubay inka dhumi doontaa. Yaan hawsheenna ka hurdin, hawsheenna isla qabsanno. Khayr Allah siiyo ciidanka.
Marka shabaabka qoryo wata inaan ananka dhimashadayna gacanta kuma inaan asiga intuuna dilin aan dilno, intuuna arag aan aragno, intuu bil mataqaanaa waddanka inuu soo gelin aan ka hortagin aan kaa nagala rabaa. Dowladdana maanta ugu horreey madaxweynaha Soomaaliya, halka isteedka iyo dhammaan inta ka hooseyso, wax allaale waxaan cuni lahayn, waxaan cabi lahayn, waxaan ku ridi lahayn ay kaana la daba taagan oo dusha nagala taagan.